Culaysyadana haysta waxaa ka mid a, inkastoo asagana shaqo badan aan ka qabanay, baasaboorkeeni Soomaaliga oo waddamada qaar aanay ama aqoonsanayn ama culays dheeraada ay saarayaan qofka sita. Anigu Maraykanka dhowr jeer tegey, baasaboorka Soomaaliga ku tegey, viisadii la diiday in lagu dhejiyo ee waraaq gooniya ay ku qoran tahay waan tegey. Markaan la sheekaysanay waxaan ihi, "War hadda baasaboorkan waad aqoonsan tihiin, sababtoo ah warqaddan keligeed kuma safri karo, Ameerika kuma soo geli karo. Waxaan ku imaanayaa baasaboorka iyo warqadda. Labo, warqadda waxaa ku qoran baasaboorkayga nambarkiisa. Marka hadda baasaboorkaas waa aqoonsantihiin, ma boggaan isaga dhejisaan viisada?" Doodo iyo shaqo noo taalla weeye. Marka baasaboorka Soomaaliguna arrimaha culayska oo na hor yaalla oo socdaalkeena saameynaya oo viisooyinkeena saameynaya ayay ka mid tahay. Viisada haddii aan in yar ka taabto, maadaama aan soo hadal qaaday, dalka Indiya, waxyaabahan kala soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa viisada dadka xanuunsan iyo ardayda oo Nairobi loo aado mar walba oo kharash badan iyo waqti badan oo kale, iyo viisada Nairobi oon sahlanayn.